Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak, walaalahayga qiimaha badan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena soonka iyo caafimaadka. Qeybtan waxaan uga hadleynaa ama aan u bixinay afur caafimaad qaba. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis micnihiisa yahay uu ku sheegay qofka soomanaa ee afuraya markuu afurahayo inuu ku afuro timir, haddii timirta uu waayana inuu ku afuro biyo. Sida culummada cilmiga caafimaadka ay leeyihiin, maadaama qofkii uu muddo saacado ah soo soomanaa, sida aan barnaamij hore kusoo sheegnayna caloosha bini aadamka ah ay ka joogsanayso muddo saacadaha inay cunto shiido, waxay leeyihiin culummada cilmiga caafimaadka caloosheenna iyo mindhiciradeenna waxay u baahan yihiin in marka hore la active gareeyo si cuntadan aada afurtay ama aada cuni doontay ay u shiidaan. Haddii marka qofkii uu hal mar cunto weyn cuno, waxay leeyihiin waxaa adkaanaysa in calooshii ay bilowdo wixii ay shiidi lahayd ama cuntadii ay burburin lahayd oo baabi'in lahayd. Waa sababta dad badan ku keenta cudurkan laabjeexa la yiraahdo, ama cuntada kusoo noqota, ama cuntada qofka markuu cunto cuno uu yiraahdo caloosha ayay ii fadhidaa. Saa darteed waxay kula taliyaan in qofka maadaama saacado uu af haysnaa oo uusan cunto cunin, in calooshiisa uusan ku bilaabin cuntooyinka culus ay adag tahay in mindhiciradeenu islamarkaa ay nuugaan, maadaama mindhiciradeena shaqooyinka ay qabtaan ay ugu weyn tahay wax la yiraahdo absorption, oo ah energygii aad qaadatay inay nuugaan, absorption ay ku sameeyaan, kadibna ay dhiigga raaciyaan. Cuntooyinka waaweyn ee culus waxaa ku adag in islamarkaas mindhiciradeenu ay absorption ku sameeyaan, caloosheenana sidoo kale waxaa ku adag inay islamarkaa burburiyaan. Saa darteed waxay leeyihiin mindhiciradeenu waxay islamarkaa absorption ku sameyn karaan, caloosheenana islamarkaa ay burburin kartaa sokorta aadka u milanta ama maadooyinka ay ku jirto sokorta. Timirta waxay leeyihiin waxaa ku jirta nuuc ka mid ah sokorta oo la yiraahdo fructose. Fructose waxaa aada iyo aada u sahlan in marka hore digestion lagu sameeyo ama hadmi lagu sameeyo oo jirkeeni uu burburiyo. Sidoo kale waxaa aada iyo aada u sahlan in jirkeeni uu absorption ku sameeyo oo islamarkaa dhiiggii la raaciyo. Haddii dhiiggii la raaciyana, jirkeenu wuxuu helayaa sokortii uu u baahnaa. Maadaama saacado aada soomanayd, waxaa yaraanayso, sida aan sheegnay, sokortii jirkeenii ku jirtay marka la isticmaalo tii kaydka ahayd, marka la isticmaalo tii dufanta laga sameeyey. Saacado badanna qofkii uu soomanaa, waxaa hoos u dhacayso qofkii sokortii jirkiisa ku jirtay. Maskaxdeena iyo jirkeenu waxay u baahan yihiin sokor inay helaan. Saa darteed marka ugu horeyso afuraysidba waxaa lagaa rabaa inaad maskaxdeena iyo jirkeeniiba ku quudisid sokortay u baahnaayeen. Sokorta sida degdega ku gaaraysa ama energyga, awoodda tamarta sida degdega ku gaaraysana, waxay leeyihiin waa sokorta ku jirta timirta, nuuca la yiraahdo fructose. Sidoo kale fructose waxay ku jirtaa fawaakihda ama khudaarta. Sokorta caadiga qasabka ah ee aan cunno, cabitaanada aan ku qasanno, nuuca sokorta ku jirta waxay leeyihiin waxaa la yidhahdaa sucrose. Way ka culus tahay fructose oo isla markaa jirkeenu ma baabi'in karo oo ma shiidi karo. Sidoo kalena marka qofkii uu sucrosekii ama sokorta qasabka laga keenay ee inta badan cuntooyinka aan ku cunno uu cabitaanka ka badsado oo jirkiisa uu ku bato, waxay leeyihiin waxay saameyn ku keenaysaa wadnaha iyo xididada dhiigeena, oo waxaa laga yaabaa in cudurro badan ay ayada sabab noogu noqoto. Sidaa daraaddeed xikmad aad iyo aad u weyn ayaa ku jirta marka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu nagula talinayay in marka ugu horeysa een afka furayno aan ku furno timirta, sababtoo ah isla markaasba qofka markuu timirtii qaato aad buu u najaxayaa, wuxuu dareemayaa inuu helay energygii ka maqnayd. Saa darteed ayaa lagula taliyaa dadka afurayana inay timirta ku bilowdaan. Sidoo kale waxay leeyihiin dadka baaritaanka ku sameeya timirta, timirta waxaa ku jirta macaadin, calcium, magnesium, potassium, macaadintaa tirada badan. Sidoo kale jirkeenu waxyaabaha uu u baahan yahay oo saacadahan ka maqnaa waay, ayagoo awalba jirka macdantu ay ku yareyd. Waa arrinta saddexaade, waxay leeyihiin qolofka timirta ama qobka timirta saaran marka qofka uu cuno ee caloosha ay gaarto, waxay calooshii ku kicinaysaa in calooshii ay soo dayso dheecaamadii ay wax ku shiidi lahayd.
Waxay active ka dhigaysaa caloosheenii. Saa darteed caloosheenii waxay diyaar u noqonay inay hadmi ama digestion sameyso. Hadhow marka cuntadii aa qaadanayso, caloosheenii way u diyaarsan tahay, sababtoo ah waa la active gareeyey. Calooshii waxay soo deysay dheecaamadii ay wax ku shiidaysay oo ugu horeyso hydrochloric acid. Saa darteed waxaan leenahay marka timirta faa'iidooyinka tirada badan ayaa ku jirta. Waa marka koowaadee sokortii jirkeena u baahnaa isla markaas si deg deg ayay jirkeena ku gaaraysaa. Waa marka labaade macaadin badan oo jirkeena ka maqneyd ayaa timirtii ku jirta. Waa marka saddexaadee timirta waxay active ka dhigaysaa oy nashiid ka dhigaysaa oy kicinaysaa habdhiska dheefshiidka ee jirkeena, wuxuuna diyaar u noqonayaa inuu cuntada kale ee soo socota uu si deganaan leh ku shiido, taasoo keenaysa in qofkii cuntadiisiina uu si caafimaad leh cuntadii loo shiido, jirkeenana ay ku gaarto. Laakiin bilcaks, haddii qofkii cunto culus uu ku bilowdo ayadoo caloosheeni ay active garaysnayn, jirkeennana hore kama gaarayso sokortii u baahnaa, caloosheenana hore kama shiidayso cuntadii maadaama aysan active ahayn oo u diyaarsanayn. Cuntadiina waxay qofkii fadhinaysaa calooshiisii muddo saacadaha. Waa sababta dadka culayska u keenta markay afuraan, waana sababta cudurrada caloosha ku dhaca ay u badan yihiin bisha barakeysan ee Ramadaan. Saa darteed waxaan rabnaa inaan afurkeenna ka dhigno afur caafimaad qaba. Ugu dambeyn marka talooyinka la siiyo marka la afurayo, talooyinka dhakhaatiirta ay bixiyaan waxaa ka mid ah: kow, horta inuusan qofkii cuntada caloosha uusan hal mar ku dejinin, isla markaana uusan ku boobsiinin saacadda uu afurayo, ee marka hore uu timirtii cabitaankii qaato, soo tukado, kadibna cuntadii kale uu jirkiisii siiyo. Sidoo kale waxaa qofka afuraya lagula taliyaa inuu ka dheeraado cuntooyinka saliidda aada iyo aadka u badan leh, sababtoo ah cuntooyinka faadka badan leh ama saliidda aada iyo aadka u badan leh waxay keenaysaa inay cuslaysiiso dheefshiidkeenna. Sidaasoo kale waxaa qofka afuraya lagula taliyaa inuusan cunto badan oo xaddiga calooshiisa ka badan uusan ku gurin caloosha. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Wakuluu washrabuu walaa tusrifuu." Wax cuna oo wax caba, laakiin ha israafin oo ha xadgudbinina, yacni ha ku xadgudbinina cuntada iyo cabitaanka, sababtoo ah marka xaddiga caloosha loogu talagalay ka badan aad ku kuusto calooshaadii, waxay saameyn xun ku keensanaysaa jirkaadii. Waa sababta nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu nagula taliyo qofka markuu cunto qaadanayo in calooshiisii uu saddex u qaybiyo: qaybna inuu cuntadii ku cuno, qaybna inuu cabitaankii u baneeyo, qaybna neefsigiisii u baneeyo. Yacni nabigeena wuxuu yidhi: "Thuluthun litacaamik wa thuluthun lisharaabik wa thuluthun linafsik." Qaybna waa inaa cuntadii u baneysaa, qaybna waa inaa cabitaanka u baneysaa, qaybna waa inaa naftaadii u baneysaa, ugu horeyso neefsashadaadii, sababtoo ah markuu qofku cunto badan isku dejiyo waxay saameyneysaa neefsashadiisa ayay saameyneysaa. Oo qofka markuu neefsanayo waxaa jira muruq caloosha korkeeda ku yaala oo dahaarka kala xira caloosha iyo qeybtan kore ee feeraha oo la yidhaahdo diaphragm. Qofka markuu neefsanayo marka diaphragmkii wuxuu riixaya, wuxuu kor usoo riixayaa caloosha ayuu hoos u riixayaa, marmarka qaarna kor ayuu usoo riixayaa feerihiisii markuu qofkii neef qaadanayo, neefna uu soo tuurayo. Haddii qofkii marka cuntadii uu iska buuxiyo, calooshiina uusanba meel ka banaynin, diaphragmkii waxaa ku cuslaanaysa inuu calooshii inuu sameeyo contraction iyo relaxation, yacni inuu marna hoos u dego, marna inuu kor usoo baxo, marna inuu hoos u dego, marna inuu kor usoo baxo. Saa darteed waxaa qofkii ku cuslaanaysa neefsigii, waxaa qofkii dhibaysa neefsigii ayaa dhibaysa qofkii, yacni wuxuu dareemaa culays aad iyo aad u tiro badan ayuu dareemayaa. Saa darteed waxaa lagula taliyaa in qofku markuu cuntada cunayana uusan cuntadii hal mar jug isku siinin, qayb uu u qaybiyo calooshiisii cuntadii iyo cabitaankii iyo neefsigiisii uu qayb u baneeyo. Sidoo kale maadaama qofkan maanta dhan uu baahnaa, shahiyada ama appetite-ka uu cuntada u qabana ay badan tahay, waxaa dhacaysa qofkii markii cuntada la hor keeno inuu cuntadii iska liqliqaba asagoo aan si fiican u ruugin, si fiicanna aanan maaragta u burburinin, inuu cuntadii liqliqo liqliqo, maadaama lahfad iyo shahiyo tiro badan iyo baahi tiro badan ay hayso. Taas sidoo kale waxay saameyn aan fiicnayn ku keenaysaa caloosheena, sababtoo ah marka laga hadlayo dheefshiidka jirkeenna wuxuu ka bilowdaa afkeena ayuu ka bilowdaa. Afkeenana waxaa ku jira dheecaamo ka qayb qaato cuntada in la shiido. Saa darteed qofku markuusan si fiican cuntadii u ruugin, si fiican uusan cuntadii afka ugu shiidin, cuntadiiyo raw ah ama aan si fiican loo shiidin Ayuu gaarsiinayaa calooshii. Waxay keenaysaa in calooshii xaddiga shiidideedii ay ka badato, islamarkaana qeyb badan ay shiidi weyso, taasoo sidoo kale cudurro iyo caafimaad darro u keenaysa caafimaadka calooshiisa. Marka waxaa lagula taliyaa qofka inuusan cuntadii isku boobsiinin ee aanu liqliqin, cuntadii si tartiib ah uu u ruugo, si tartiib ahna uu cuntadii u liqo, si ay cuntadii u hesho marka hore in lagu burburiyo enzymeska ama dheecaamada afkeena ku jira ee Ilaahay uu u abuuray ee ugu talagalay inay cuntada burburiyaan, iyadoo cuntadii qayb ahaan diyaarsan tahayna calooshii la geeyo. Intaasi waxay ahaayeen talooyin marka la afurayo dadka talooyin la siiyo marka la afurayo. Waxaad mar kasta xasuusataan hadalkii Ilaahay subxaanahu watacaala ee ku jiray aayaadka soonka ee ahaa: "Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr." Ilahay wuxuu idinla doonayaa fudayd. Ilaahay culays idinlama rabo. Fudaydka waxaa ka mid ah caafimaadka jirkaada inuu wanaagsanaado. Culayskana waxaa ka mid ah cudurada iyo culayska nafsi ahaaneed iyo jir ahaaneed ee qofka nafsadiisa soo gaaraya. Si aan maqsadka u xaqiijino, Ilaahay subxaana watacaala fudaydkuu nala doonayana aan u helno, waxaana laka rabaa inaan qaadano tacaaliimtii Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uuna siiyey, Allah subxaana watacaalana uu nagu amray, si aan u helno soon caafimaad qaba. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, aadna waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.